Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan haddii Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo mar kale kusoo laaban doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Labadan madaxweyne ayaa dhowaan waxay u ambabaxeen magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in Imaaraadka Carabtu ay hadda dhexdhexaadinayaan, islamarkaana ay qodobo dhowr ah ku heshiin doonaan. Haddaba qodobada ay ku heshiin doonaan maxaa ka mid ah? Waxaa kaloo inu eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagana ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa uu kulan la yeelan doonaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulan saddex geesood ahaa ayaa ka dhici doona magaalada Nairobi. Kulankan waxa ku gaarkahaa waynu eegi doonaa, weliba siiba madaxweynaha Puntland Sacuud Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilownee. Dhowaan ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay ka ambabaxeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxayna tageen magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaan isdiiday in ay iskula kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in uusan isku hadlayn karin Axmed Madoobe, oo haddii hadda wax ku heshiiyaan dhowaan uu wax ka soo noqon doono. Haddaba Imaaraadka Carabta oo labadoodaba u yeedhay ayaa waxa ay ku kulmeen Dubay, waxaana jira xubno markaasi iyo saraakiil sare oo Imaaraadka Carabta oo isku dayaya in labadan dhinac ay isku soo dhoweeyaan, sidoo kalena ay u heshiiyaan Villa Soomaaliya, oo iyaga oo mowqif isku mid aha ama ka midaysan dhanka aragtida ee Villa Soomaaliya ay dib ugu laabtaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Berri ayaa la filayaa labadani madaxweyne inay kasoo degtaan garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyagoo markaasi heshiisa islamarkaana qodobo dhowr ah ku heshiin doona. Shir markaasi gooni ah oo yeelan doonaan islamarkaana la iclaamiyey ayaa jira oo magaalada Nairobi la raba inuu ka qabsoomo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba shirkan ayaa waxaa markaasi dhexdhexaad ka ahaa Imaaraadka Carabta iyo xubno kale oo beesha caalamka, kadib markii cabashooyin kala duwan uu gudbiyey Saciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan Axmed Madoobe iyo qaabka markaasi ay mucaaradnimada ugu heshiin karaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tabashooyin badan soo bandhigay oo ay ka mid yihiin in dhowaan ama bilowgii 2022 waqtigii doorashada ay dalka ka dhacday in ay ku kala tageen, kadib markii si wada jir ahaa ay ugu hiiliyeen ama ay u soo saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad ku soo laabtay saaxada markaasi madaxtinimo. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi uu gaar u codsaday in dad markaasi dhexdhexaadinaya oo makhraatiyaal ah in la keeno, si markaasi heshiiskooda uu u yeesho makhraatiyaal, haddii dib wax ka xumaadaan loo sixi karo. Haddaba Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ahaa wadamada beesha caalamka ayaa markaasi makhraati ka noqon doona, waxaana markaasi Imaaraadku ay si gaar aha cadaadis ugu saarayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni in xaaladda waqti xaadirkani taagan ay u heshiiyaan, islamarkaana ay qasab tahay in Villa Soomaaliya ay wax ka qabtaan, iyagoo markaasi mowqifkooda iyo aragtida markaasi Villa Soomaaliya ay u midaysan yihiin. Xilli siyaasiyiintii kale ee mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka ay ku kulmayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay dhiraan dhirinayaan Villa Soomaaliya iyo qaabka markaasi ay u wajihi lahaayeen. Haddaba kulanka ka dhici doona magaalada Nairobi waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo maalmo ka hor uu tegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo usii gudbay dalka Imaaraadka Carabta, balse hadda kusoo laabanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay ilo xog ogaalaha ay sheegayaan, Deni ayaa ku ballamay in uu kula kulmo magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana qodobada ugu xasaasisan ee ay ka wada hadli doonaan ka mid ahaa mowqifkooda ku aadan maamulka SSC Khaatumo.
Somaliland iyo Puntland ayaa ka midaysan ama waxa ay ku midaysan yihiin midnimada dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay aqoonsi rasmi ah, tallaabadaas ay u arkaan mid halis ku ah danahooda siyaasadeed iyo sidoo kale amnigoodaba. Labadan maamul ayaa horay uga dagaalami jiray dhulka hadda laga dhisay maamulka SSC Khaatumo, waxayna hadda isku raacsan yihiin in aysan ogolaan karin in maamul kale laga hirgeliyo deegaanadaasi iyaga u dhexeeya ama ay ku hardamayeen, iyagoo midba midka kale markaasi uu isku dayay in uu ka riixdo oo dhulballaadhsi uu sameeyo. Somaliland oo markaasi iyada ku andacoonaysa in SSC Khaatumo aysan noqon karin maamul ka madax bannaan iyaga ayaa waxa ay leeyihiin SSC Khaatumo waa qayb ka mid ah weli Somaliland oo ma jirta wax aqoonsi ah oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siinayso ama ay siin karto. Waxaana xusid mudan in dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka degay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, isagoo halkaasina kaga dhawaaqay maamul goboleed rasmi ah oo la mid ah maamulada kale ee markaasi dalka Soomaaliya ka dhisan. Ciro iyo Deni oo dhowaan bilaabay wadahadal toos ahaa, islamarkaana ku guulaystay in maxaabiis isdhaafsadaan iyagoo aan cidna dhexdhexaadinin, ayaa hadda sii xoojinaya isfahamka siyaasadeed ee ka dhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Caqabadda ugu weyn ee isku midka ah ay dareemayaan Somaliland iyo Puntland waa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana la filayaa in ay ka gaaraan go'aan midaysan oo ku saabsan halista ay ka arkaan taageerada buuxda ee dowladda federaalka ay siinaysa maamulka SSC Khaatumo. Somaliland weli waxa ay ku taagan tahay dhabbihii ahaa in SSC Khaatumo aysan ka gu'i karin, islamarkaana ay tahay xaaladda hadda ka taagan dadka oo markaasi iyagu gadoodsan, balse dhowaan ay xaaladdu degi doonto, dibna ay u soo laaban doonaan. Waxaa xasuusid mudan 2023 bishii sideedaad 25-teedii in ciidamada Somaliland ay ka baxeen gudaha SSC Khaatumo ama gobolkaasi Sool, oo markaasi dagaal khadhaadh uu ka dhacay maalin Jimco ahayd, islamarkaana intaasi wixii ka dambeeyey SSC Khaatumo ay yagleeshay maamul markaasi iyaga oo gaar ah. Intaasi wixii ka dambeeyey maamulka SSC Khaatumo waa mid cudud oo gaar ah sii yeelanaya, siina xoogaysanaya. Haddana waxa ay ku darsadeen aqoonsi ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan waxaa imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaantanba ku sugnaa caasimadda, halkaas oo kulamo gooni gooni ah uu kula yeelanaya qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee dalka iyo madaxda ugu sarreysa ee markaasi dalka Soomaaliya. Haddaba Firdhiye ayaa waxa uu xaqiijinayaa in maamul goboleed buuxa ay noqotay SSC Khaatumo, islamarkaana aan cid soo faragelin karta aysan jirin. Haddaba SSC Khaatumo oo maamul noqotay waxaa ka xun Puntland iyo Somaliland oo iyaga ku hardamaya deegaanada dadkaasi ay degaan. Haddaba kulanka Nairobi ku dhex mari doona Ciro iyo Deni waxa uu daaran yahay qaab dhismeedka maamulkaasi SSC Khaatumo iyo weliba waxa ay ka yeeli lahaayeen. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhay kulanka saddex geesoodka ee markaasi ay kulmi doonaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland iyo wixii ka soo baxana dib ayaan kala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.